Bismillahi raxmaan raxiim. Markii hore waxaan islaa waxbaba ha odhanoo, hadalladii baana jiidhay xaggan iyo xaggan iyo xaggan. Dabeetana waxaan is idhi iskaba aamus caawo oo bugaagtaad qaadanayso un ku dhawaaq, dadkana macasalaamee. Haddana waxaan is idhi waa dadkaagiiyo midhiya laba ku dheh. Horta ha la ismaqlo marka ugu horraysa. Cabdi Iidaan Faaraxna inagama mudna inuu fursad inoogu noqdo inaynu isu jawaabno, isu muuqanno, isku talax tagno. Wuxuu inaga mudan yahay qofku ahaa. Waxaynu ku karaamayn karnaa siyaabo fara badan. Asxaabta qarankuna markay fursaddan oo kale helaan, waxay haystaan fursad ay barnaamijkooda dadka gaadhsiin karaan, waxay qabanayaan dadka u sheegi karaan, xukuumadduna guulaheeda ay ku faani karto, isagoon qofna qof u jawaabin. Haddaynu noqonno ummad habeenkay isu timaadaba isjiidha, waa laynagu wiirsanayaa, waa layna soo eegayaa. Qarankani wuxuu mudan yahay wax waxan ka duwan. Wuxuu mudan yahay in habeen walba madalinta la isugu yimaado laysu feerfeersado oo aynu isku talax tagno. Waxaynu samayn karnaa waxaa wax ka wanaagsan. Waynu doodi karnaa, aragti baynu soo bandhigi karnaa, afkaar baynu soo bandhigi karnaa. Waa siday aniga ila tahay. Waxaanan jeclaan lahaa qofka siyaasiga markuu fursadda helo inuu fursadda ka faa'iidaysto oo uga faa'iidaysto barnaamijkiisa siyaasadeed, aragtidiisa siyaasadeed, waxa uu aaminsan yahay, waxa uu u taagan yahay, si dadka halkan fadhiyaana markay berri wax dooranayaan ay u xasuustaan hadalkii uu yidhi. Waxaan u soo noqonayaa buugga. Cabdi Iidaan Faarax iyo abwaanadii la midlaa geesiyaal bay ahaayeen. Habeenka lagu idhaa buuggan oo kale ka soo qayb galna, waxaad u baahan tahay inay wuxuun kaaga duxaan buugga ama suugaantii hodankaa ee abwaankaasi lahaa. Waxyaalaha mucjisadeed arkaysa waxaa ka mid ah raggan abwaanadii rag waxay ahaayeen geesiyaala, rag aan dadkan dhexdooda ku soo noqon. Awoodda ummadda Soomaaliyeed leedayna abwaanka gabyuu ahaa. Ruushka iyo Kuubaanka iyo Amxaarada iyo Maraykanka iyo Ingiriiska haddaad u fiirsato abwaanadeena ayay la doodayeen oo aragti kala hortegayeen, dadkana kala soo hadhayeen. Waa kii Cabdigiidaan lahaa gebgebtan Ruushan iyo Kuuba labadoodaba isagoo la hadlaya uu lahaa war waxaan guul ma keeni karaan, haddana wuu ku tiiqtiiqsanayo rasaastooda iyo hubkooda iyo waxay la imanayaan ayuu lahaa dadkan waxba kama gurayaan. Soomaali oo dhanna wuxuu lahaa waa nin Ilaahay la jiro oo Ilaahay garabkiisa yahay bay guushiisula taallaaye, kuwan gaaladaa lama taal buu lahaa. Dee waad ogeydoo gumaystu inuu iibsadaa buu doonayey, afkaarta inuu iibsadaa buu doonayey. Raggaasay raggu ahaayeen, ragga bugaagtaa laga qoray bay ahaayeen. Rag dee marka halkan oo kale la isugu yimaadee isjiirjiidha may ahayn. Anu waxay la tahay niyow dalkeenna yar ee Somaliland waxaynu u baahannahay maskaxdan inaynu rogrogno, weliba ninka siyaasiga ahi inuu aad u maalo maskaxda oo uu ummadda barnaamijkii aragti la hor yimaado. Qoladiinna shacabkaana waxaan leeyahay ha iska luxmina oo ha iska sacabtumina. Horena waan idinku sheegay anigoo intan ka yar, haddaad iska luxanto uunood sacabkuun iska tuntood iska qiirooto uun, adeer ma soconayso. Wax dhegayso, wax maqal, barnaamijyada isbabardhig, ka ugu wanaagsan aduu iska dooro. Xad qabiil kaga meeraysan iyo qolo iyo xaafad iyo waxa maxaad kaga meeraysan. Naftaada iyo noloshaada ciddii wax ka qabanaysa un raac, ciddii aan waxba ka qabayna waa naga tagdaa ku dheh. Waa intaasun wuxuba. Anigaygan idin hor taagana haddaan wax yaraayan idinkuna waan qabanayaa qaban waayo, ha iska tumin sacabkee, waa nin axmaqoo naga tagdhee dhaha. Anna waan iskaga kiin tegaya de insha Allahu tacaala haddii Ilaahay dhaa. Halka ugu dambaysa waa sidaa buugga u soo camirteen maalinta ololaha aynu magaalada nadiifsanna, waa Khamiis bil u dambaysee, soo baxadeer, geedna beer. Magaaladaada yarna haddaad aragto waddo dalooshaha sawirine, dhagaxaan iyo ciid waxaad heli karayso ku gufee. Ninba shaqada door buu leeyahay si aanu anaguna u soo gaadhno. Magaaladeenna ma dhisanaa? Dalkeennana ma dhisanaa? Qabyaaladda ma iska daynaa? Waxaan ma soconayaan. Nolol baynu u baahannahay, aragti iyo afkaar iyo barnaamijyo aan ku doodno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga raalli ahaada. Dee haddii buugga lagu ekaan lahaa waxba kamaana hadaleen, moogtahay.
Laakiin marka hadallada ku jeedhaan ay haddana ku jeedhaan baad waxaad ka hadashaba garan waayeysa. Insha Allahu tacaala, Ilaahay idankii, saaxiibkay qoraaga anigoo u mahadnaqaya, 350 bug baan qaaday.